Naagta uur yeelato inay ka aarsadaan.
Madaa kulula baa.
Kulli walaa.
Haa, marka suu kuu nici
Laba ilmood horaaba u dhalay u haayaa.
Laba cunug kuu jooga?
Haa.
Kuwa kii saddexaad.
Haa. Marka cunuga waxaa lasoo ogaaday inuu gabar yahay, saas darteeda uu nacay.
Kadibna?
Gabarnimo ku nacay, gabar ma rabo dhehe, wiilaa rabaa.
Yaa garaacaya? Yaa garaacaya? Ah, soo dhawaada. Fiicane. Hooyo ma kula socota? Hooyo, soo dhawow.
Hondhow hooy, seeta?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Soo fadhiiso.
Kalaa maxaa yidhahdaa, anigu waa idiin soo noqonaya, hal mar banaankaan tegayahay.
Haa, haye.
Waatana gabadhaada, waatana Simanaa la dhahaa, hooyana waatana hooy Habboon. Kulli waa istaqaaniin.
Diyaar waa diyaar, hooyo, soo dhawow, soo
Ama aniga gabadheeda dhexdeena ka baxnagaa sheekaysanayna.
Sheekaystahay.
Sheekaysanayna.
Haye waay.
Cabitaan xasuuqa laakiin dhib malaha, waa nagu yaal. Way xastoo yaalaan, dhib malaha. Haa, way yaalaan. Hay hay hay.
Ya.
Hay, diyaar waa.
Haa.
Maxaa xaafadii ciddi ka waran geedmihii?
Maasha Allah, waa la fiican yahay, Simanaa lagu dhahaa. Kaa muuqataa, maasha Allah, waa la wacan yahay.
Haye.
Haye, warka isiiya bal, warka isiiya.
Wallahi waa inaga kuu fiican.
Naag waxaa la ii sheegay gabadh fiican oo gurigeeda joogto oo sharaf la asturan oo shaqaysato oo isku filan inaad tahay.
Ah, maasha Allah, halkaan horta dee qofka isagu isma amaani karo.
Maya, ninkaaga inuu ii kaa ammaanayo.
Ah.
Horta ii kaa faaninay, way kaa muuqataa, gurigaagana way ka muuqataa. Walaa hadha wax soo socda aanan ogeyn, laakiin hadda waad ka wada muuqataaye. Ma waxbaad barataay oo kale si shaqada unbaad qabataa?
Iska shaqaystaa hooyo, gurigeygana waa iska jooga.
Way, waxaan ku weydiiyey, siduu maama ii sheegay, 2 sanaan isqabnaabaa tiri, ilaa haddana xamaadu dhalin. Marka intaad isqabtiin, isjeceshiin, iswadatiin, inayna ilmaynigaadha ma rabtiin miya?
Ma insha Allah hooyo, waan dhalanaa insha Allah, haddii Ilaahayna siimaba, annagaaba diyaar waa inaan dhalno soo.
Maya, horta Ilaahay wuxuu ku siiya waa alxamdulilah, laakiin haddana way sii kala yihiin oo Ilaahay wuxuu ku yidhi dadaal. Haddaad ka waran dadaali weydo ood meeshaan ii af dheeraato, waa soo foolxumo maa?
Maya, waa la dadaala insha Allah, Ilaahayna wuu keenaya hooyo.
Dadaal oo ku dadaali sidaad hadduu Ilaahay dhahdo, Ilaahay markasta marka salaad tukanayso wiilal kuu siiyo ugu ducayso.
Wiilal.
Wiilal, wiilkayga madinimada ka saara ku ducayso. Haddaad sanadkan ilmaha u horeeya wiil dhasha maad aragtay, guri aad leedaha kuu dhisaa, kira dambe waad ka baxaysaa, kowdhe.
Haye.
Naag waxaad noqonaysaa, iminka wuxuu iigu yiri, siduu ii sheegayay, maadaama naa shaqaysata tahay dadkooga.
Timaanteena looma sharaxa miyaa geesiyada MMT talan jire taaladeeda walbahare. Oy, kaal kaal, ii waran.
Fiican.
Sayta caafimaadka?
Khayr wallah.
Maxaa haysaa?
Fiican, alxamdulilah.
Warsi.
Maasha Allah ya.
Wiil guri degnaa waay, maxaa leedahay? Ii garanaysid?
May, maasha Allah, niyow may ii warsata.
Alxamdulilah, waa fiicane.
Hay.
Waxaan ku weydiin rabaa n n n n Waxaan ku weydiin rabaa N
Ha. Ya. He. Adoo caadi ma tahay? Si caadi u hadal, sina rag u hadal.
Shalay soo shalay soo isbitaalka kuma, shalay adoo isbitaalka soo baxaysaa ku arkay, ma fahan?
Si u badboodsataa He.
Oo gabar wado.
Ha.
Asin inay uur leedahay umalaynaya, uur inay leedahana umalaynaya, sax?
He.
Marka haddii qoftan guriga in adeertaa ah aan rabno, ayadana update maaha ina u qotaa rabno, maxaa kaleeda marka?
Waxaa ka shekeynaysa ma fahmin, gabadha ma in adeertii ani?
Ano qofta in adeertaa na u qotaa rabno.
Adeer iyo waxaa ka shekeynaysa mala midda kale.
Inay xiriir naga dhexeeya umalayn ano ani marka hore moogtay, laakiin in adeerkii waa lagu dhano, saas darteed waxaan ku leeyahay marka igu qabo.
Maya, shalay anigu intay ugu aragtaa anoo naag watay, waxaas intay ugu aragtaa?
Isbitaalka.
Adiga maanaa aan limaa doo socotaa?
Marka doo socday.
Maxaa marka?
Koraa ka arkay.
Hay, marka maxaad u baahan taho dan oo gooni ah u baahan tahay?
Inaa qofta in adeerta igu qootano update maahno, inaa update ka dhigtaan rabaa noo, ma fahan? Maxaa xal?
In adeertay maaha anu gabadhan.
Ha?
Anu in adeertay maaha.
Maxaa marka?
Gabadhan waa xaaskeyga.
Ya?
Xaaskeyga waa. Anaa qabo.
Adaa qabto?
Ha.
Xaaskaaga waay?
Ha.
Waa qofka haddaa xiranaysan.
Qofka hadda ay la socday waxaa waaye hooyaday waaye. Maxaa la yidhahdaa, ayadaan isbaray, hooyadii iyo xaaskeygaan isbaray.
Ku ducayso hooye macaane, mar kastaba ku ducayso inaad wiilal dhashdo oo Ilaahayo wiilal isii, wiil ninkayga madinimada ka saara oo wax walba ka saara dheh, anigana aadaan ugu farxo.
Horta hooyo, maasha Allah, ducadu Ducada maaragtay marley waa lagama maarmaan.
Maadaama naagti kale gabdho unu dhasho. Sax.
Faamiliga iyagana hadda walaashi waxay haystaa u malay 12.
Maasha.
Mataano wiilal waxaana in ma dhalaan faamiliga iyagu.
Maasha Allah, wiilal maa dhex kale maba dhashin miya?
Walaashay waxaa u jooga 12, laba jeer, lix jeer bis ayba dhashayba, 12 cunuga u jooga.
Gabadha anaa qabo, waana marwaday.
Haya, shalay markaa isbitaalka galaysan.
Anna taasna anaa qaba.
Adila waxaasaa qabtaa?
Laba xaasaa qaba.
Macquul maaha.
Macquul hadda way tahay, ogow.
Macquul maaha.
Waxaasi maxay tahay mid kale cayl sugnada qofka?
See waxaas quwe inta kale aan waxaa lagu dhami garanaysaa. Qofta waa weydiiyey, waxay dhahday in adeerkay waayo ku dhahay, ani wax naga dhexeen maleyna ani marka hore.
In adeerkay waa in adeerkay
In adeer ayad.
Adaa ku dayda miya? Waa ku dayda miya?
Waa ku dayno, carira gelino.
See ugu war waxa cayl suuqa baa fiir waa ayada afkeeda kaaga dhahday mo?
Ayada afkeeda iga dhahday in adeerkay waay, maxaa ani been baan ku sheegay.
Haddaba Saaxiib, soo dhegeyso, nin ragaa tahay suma?
Ah.
Gabadhan anaa qaba, xaaskayga waaye, ma fahantid? Dee ma ahan in adeertay, ma ahan walaashay, ma ahan waxaa waa qof oo xiriir inaga dhexe, qof aan wada soconana ma waa marwadeyda, xaaskayga waa, bartaasina ii degantaa. Qofka hadda wadaa arkiisana waa hooyaday, hooyaday ayadan isbere. Maxay tahay waxaa ka shekeynaysid sidan iyo in adeer iyo balabalaadaas iyo waxaasi?
Hadalka maanta dhan kuu socona, laakiin ani si la dhahay baan kuu sheegay, ma fahanti? Wixii ani la dhahay un baan kuu sheegay, ani wax kale aan kuu sheegay wax maan ka.
Adi macnaha ma xiriir maxaa ka rabtay? Xiriir aa ka rabtay miya?
Ah, no, I like it, no, need qoftaas waa ka helo, no saaxiib, saas darteed aan ku weydiino.
Hay.
Okay.
Kadibna ayada waxay ku dhahday hay markii in adeerkii waa markay ku dhahday, maxaa la yidhahdaa, ma ku ogolaatay marka xiriirka ma kaa ogolaatay? Hey.
Ma sii gelin guri kale, lacagtii ka xasay dhaa isku daana.
Ah, haye haye, cadayso, inta ku cadayso ah.
Ah.
Allooyoy, allooy, lix beesanoo kale sisii qabaata doontaano.
Marka anaga maba dhalaan horta gabadha.
Waa loo baahan yahay, hooyo macaan.
Hal mid gabadha baan malayn, kuwa kale wada wiilal bay leeyihiin.
Waa loo baahan yahay wiilashaasaa rabaa.
Maba dhalan Gabadh.
Gabdho waan haystaa, Ilaahay si alxamdulilah rabbilcaalamiin, wixii Ilaahay horta ku siiyo alxamdulilah, laakiin haddana Ilaahay dadaal buu ku dhahay. Markaad gabdho uun ay meesha joogaan dhaxal ma la helayo, ma la socotaa?
Maya, maya, maya.
Wax wiilkayga dhaxlaa rabaa.
Anaga wax gabadh dhalaaba nagumaba jiraan hooy, taasa ka welweli.
Hay.
Ma fahantay?
Warkaysi reerkiin oo dhan laba laba u dhalaan miya mataano? Way kaa muuqataa.
Hooyadooda waxayba dhashayba laba gabdhood, inta kale waa wada wiilal.
Waa adiga gabar kale bes.
Waa aniga gabadhaas.
Inta kale waa
Gabar kale hadda kuleeyahay dee 16 wiil bay haystaa, 6 sano bas bay dhashay oo laba laba u dhashay.
Way kaa muuqataa naag wiilal dhalaysa inay tahay, way kaa muuqataa. Maalinta wiilkayga kusoo doortan horta waa ku farxay. Ana shalay markuu ii sheegay anoo gabadh u abtigii dhalay inaan ku daran raba.
Ka walwal hooyo, ka walwal taas. Ma Ilaahay amarkiis mise anaga faamiligayga in wiilba loo sameeyey? Ilaahay amarkiis, wax Ilaahay wato xaggiis.
Maya, faamilkiina ma loo sameeyey mise laba sano?
Wiilal bayba dhalaan faamiliga.
Wiilkayga gabadh uu abtigii dhalay inaan ku daraan rabay.
Haye.
Wuxuu igu dhaway gabarh kale ma rabo, anaa gabarh haysta, anaana gabar qaba, gabar qurux badan oo wiilal mooyaane wax kale aan dhaldhalin. Sidii baan ku yidhi ii gee. Aqoonsama, sidii baana kuuga yimid, way macaan, insha Allah.
Haddayna
Maadaama ma lay tusay maalin kasta waa imana, aniga adigana waa sheekaysan doonaa. Waana sii socdaa, qolaa meelii taagnayd.
Diyaar waa Diyaar waa hooy, soo dhawow, soo dhawow, insha Allah, soo dhawow, hooy.
Aa may, insha Allah khayr bay iska noqone.
Haye.
Waa hagaagi haa hooy.
Mas kasta waa
Ha ha ha, may, aniga waa waxay caasilaanta cambaraa maanta isugaysa, waa baxayaaye. Salaamada gabadha waad i bartay, ay noo dhaxayn gabadha. Waa sii socon.
Maxaad wax waca
Maya, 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 guriga waa gurigayga, dhib male.
Soo daahday alaabtan ka soo, laakiin dhib ma lehe hooyo, waa gurigeedii bay timid. Haye, haye. Abaa, maxaa dhacay?
Haa abaay, bahashan isoo qabo.
Miyaad xanuunsanaysaa bisinka?
Haa, uura leeno, waa foorsan waaye, foorsiga ay dhibaayo.
Maxaa adoo uur cid dadkii aawa, faamiliga ma jooga miya? Walaalaha iyo hooyo aawa?
Abaay, walaalaha iyo ma joogaane, laakiin ninkii qabay hooyadiisaa joogaan.
Ninkii ku qabay aawa marka? Muxuu kugu soo adeeg? Waa forsan laalahaa.
Abaay, asag suu igu soo adeega.
Kursi ma laha miya? Kursi ma isiyaan? Kursi?
Maya, caadi waa, kursi ma rabin, istaaga. Dhakhtarka xataa wuxuu yidhaha istaaga.
Socsocod ku dhahaa.
Socodka badi.
Meeqa biloodaad joogtaa hadda?
Baay, hadda 7 8aaba gali rabaaba.
Maxaan kaloo kuu soo qabtaa? Maxaa kaloo?
Maya, caadi waa, kan lee rabe.
Kaaraadkii xumay adeeg kale maad rabin?
May, bocorkaan le u imaaday, akarsan rabaaye.
Asaga maxaad u dhihi weyday soo adeeg?
Asaga inuu i rabo ma ka horeyso inuu ii soo adeego.
Maxaa kuu rab? Waa baa xaamilaad ba tahay, cunugiisaaba caloosha ku wadaaya.
Abaa, nimankan Soomaaliyeed maaragtay, waxaa u maleysaabo markay naagta uur yeelato inay ka aarsadaan.
Maadaa kulul, Maadaa kulula baa?
Kulli walaa.
Maxaa marka suu kuu
Baayo, laba ilmood horaaba u dhalay u haayaa.
Laba cunug kuu jooga?
Aa.
Kuwa kii saddexaad.
Aa, marka cunuga waxaa lasoo ogaaday inuu gabar yahay, saas darteed uu nacay.
Kadibna?
Gabarnimo ku nacay, gabar ma rabo dhehe.
Ma Ma Ilaahay baa abuuray?
Wiilaa rabaa.
Ma maadaa isku abuuray? Ilaahay kugu abuuray.
Maya, aniga Isku abuurinaya Soomaalida.
Soomaalida reer baadiyanimada Reer baadiyanimadii wax lagama ilbixin weli.
Maaha.
Waxaan islaa Soomaali waa ilbaxeena, waxa adduunyada dukaamada iyo maxaan ku adduunka kala kacinayo diyaaradaha wada waaba gabdhee, iyagu weli waa dambeeyaan miya?
Gabdho waay wax walba adduunka hadda gabaraa sameyso kow dheh. Laakiin weli Soomaali haddaanay abaayo, ani horta gabar waa jeclahay, run haddaa ku sheego, waayo anba gabaraa ahay, hooyaday waa gabar, kulli gabdhaha nahay, ma fahantay? Adduunka hadday naagba joogin.
Hadda cunugaagu wuuba degay oo meeqa biloodaad joogtaa baa?
Abaayo, hadda 8 kale.
8aad gashay baa. Ilaaha kuu fududeeyo. Ninkaas dhan wuxuu kaaga tegay hadda gabadh baa dhashu kaaga tegay.
Haa.
Wuu kaaga maqan yahay, ma kuu soo hoydaa?
Maya, ma iga maqano, wuu ila joogaa.
Laakiin waxba kuma qabanayo.
Sidii hore uu ii xiiseyn jiray, uu igu shaqayn jiray, uu ii jeclaa, hadda iima jeclaa baayo, waxna maka Haddaa isdhahaya buu waa walacdo, ninkia ku walacdo oo nacday, wax dhan aan lahayd ninkaada adaa dhibtaas dhihi lahaa, laakiin haddaan ogahay bo uurka ma qaadan, laakiin wuxuu Ilaahay qoray ahayd, soo maahana?
Muxuu isku bedelay? Muxuu isku bedelay sabab? Hadda gabadhaasuu soo ogaado kaaga waxba kugu qabanaya, kugu caawin lahay.
Haa.
Ilmihi kuu kariya
Hooyadiisna iska daa, hooyadiisna asaga camal waa.
Hooyadiina ma la mid baa?
Haa, anaa karsadaa baay wax, marna shaqaalaa ii joogto is saacideyso oo gurigii wax walba iga hagaajiso.
Xagee degantina baa? Meel dhowaa?
Haa, inta dhawaa deganaa baa.
Hadda saaraaboo dhib kaaraad wax ku adeeganaysa, ku karinaysaa.
Waxaa adduun waa laga baxaa, wax walbo soo mara waa ka
Baa Ilaahay kuu fududeeyo, wallaahi xanuun waaye, dumar baana waa kula dareemayaa, bal Ilaahay kuu fududeeyo. Ba wax kale lagu soo qabanaya malaha, soo maa?
May abaayo, waxaa rabe le waxaa ku dhahdaa naagtas haddaa afka taqaanid spinach ha ii jarjarto.
Spinach?
Haa.
Naagta u sheega.
Haa.
Ma gudahay ku jirtaa?
Haa, gudaha ku jirtaa, saas halahaas la igu saaciday.
Bala soo baxday, Anaa kuugu sheegay.
Waana mahadsantahay, halaha iisoo qabata garab is dadka dhan maanta dhan waa soo qabsan waay, inta igu maraya qof oo garab isiinaya ma jirto, laakiin adig gabar oo dadka caloo jilaacay wanaagga u kala dhashaa moogtee.
Maya,
Ilaaha khayraa ku siiya, Ilaaha madaxaadaa ku shaf.
Spinachka ku
Iisoo duceyna ninkayga inuu isbedelo abaayo saan iska
Maya baa Ilaahay maya kuu soo ducaynana baa. Soomaaliya islanahay, gabar Soomaaliyeed baa taa, kula dareemaya xanuunka.
Haa.
Laakiin haddana waa
Duco kasta Ilaaha waa aqbalaa weli duca.
Xanuun waaye marka wallahi.
Qof maanta aan aqaanin.
Cunugiisa oo 8 bilooda gabadh ku nacaya, xataa ha dhasho banaanka imaada ha arkay, maxay tahay?
Dhib ma laha baay, caadi waa. Naagta iigu sheeg le.
Ayaa baa inaan kugu sheegay.
Waa kusii sugaa.
Aaw naagtii xuntaa inoo sheegay, gudahay ku jirtaa, isugaan u yeeray ba.
Maami.
Hee.
Baryaha maxaa waaye saa u dhaqmaysid, saa igula hadlaysid iyo guriga saa uga mamaqantay? Maxaa jira walaalo macaan? Saa usoo ogaatay inaan gabar rabo wado, warkayga dhan ma rabtid.
Hada maxaa leedahaa maqashay ama aan?
Aboo, maxaa maqli waaya? Naftaa ii keentay. Ani maalin walba anoo uur kuu leh cunugii inuu iga soo dhaco maa rabtaa? Stress waa adigii guridaaye.
Waayo stressku kugu dhaca?
Waayo guriga mar walba sii carartaa, naag maa wadataa baryaan?
Maxaa Okay, stress raadsataa marka adaa raadinayo.
Ma stress ma raadin, laakiin waa dareemaya inaa nacdaa wax kale bedelkayga yeeshay.
Stresska adaa raadina. Kala xageenkii adaaba qaatiyaan kaa taaganayo, maalin walba gabar un dhalaayo, sanad walba gabar un dhalaayo, maxaa leedahaa aadan wax kale aadan aqoonin sida loo dhalay. Haddana maanta iyo kow qaatiyaan kale iyo naa kale raadsadaa.
Abo, saasaa dhina. Maya abo.
Is abuur ree isbeer abuuro, maxaa leedahaa stress abuuro, beero beero stresska.
Ani stress ma beena, laakiin ma arki kari adoo inacdo oo i dhibsanaysa, hadalkayga xataa diidaysid.
Oo ma nicista anu afkaygaan ad ka haysa waa ku nacmaad afkayga ka haysa.
Maya, laakiin hooyada xataa say ii galayso, hooyada beryaan waxay bilowday si xun inay igu dhaqanto, waxaasna adi waay haddaad u sheegi lahayn inaa
Kaa tusta miya? Qof cabay oo qamri cabaan arki jiray, waxa way ka tustay, waxaani way kaa tustay miya? Uurka kaa tustay miya? Hooyadii kaa tustay?
Hooyadaa mu iga tusi maami, hooyadaa waxay igu haysa shaqada markaa saas u aadi
Hooyadii oo si walba kuu wanaajinaysay, wax walba kuu qabanaysay ayaad leedahay, haddana maxaa leedahay waxba ima qabto.
May, ani hooyadaa ma cayno, hooyadii oo kale waaye.
Waxaa ku caynaysaa, fiiri, waxaad leedahay hooyadaa qaatiyaanka taaganaa leedahay hooyadii qaatiyaanka.
Maami, hadda ani haddaa i dhibtid aa iga tagtay aboo saddex Aada.
Dee goormaa ku dhibay? Aduma balaayo raadaysaa taa?
Maya abo, balaayiraadis miilaki. Ada ani weli ma i rabtaa, mii jeceshahay? Run ii sheeg, adoo runi ka hadlaysa.
Ilaahay yaqaan, anuu soo kan guriga jooga oo shaqo aada oo maxaa leedahay adiga kuusoo shaqeeyo noloshaada iyo hoolaha ku socdo. Aad 24 saac
Awal waa ii soo ordi jirtay
wadan male, qurux male, hal wiiloo kasoo ogtoosaya iyo soo ordaya male.
Maami, wiil hadduu tiraadi buu ilma tiido.
Ani marka anaa isla dhadhiilaya, marka anaa dhahayo
May, gabdhahaada la dhedheel masti miya inaa wiil la dheeshid? Yaa dheh wiil mast muhiim waa in Guriga ma qurxiyo, guriga gabdhaha qurxiyaa maami, runta haddaan ka hadalno.
Wuu qurxiyaa guriguu qurxiyaa. Decorationka Guriga wiil waa hooyaday, ani keligeeyaa wiil u ah. Se hadda aniga keligii madi baan ah, wax wiiloo agteeda maanta aniga maanta hadda haddaan
Ee, Ilaahay waqtigu madi kaa saara, Ilaahay baa og, ani maa og.
Mali madi bis waaba noqdaba anugu. Anigu waaban ahayba. Waxaan ka baqayaa hagartaada hal wiil intaad dhashid oo sideedu kale madi aa ka dhigta, haddana aad gabdha ka daba taxday. Naa maa ducaysatid? Xataa waa la ducaystaay. Maad Ilaahay baridoo tiraada, Ilaahayow booskani wiil ugu bedel maa tiraada?
Abo, ani Ilaahay awlaadi siiyaa dhahaa, wiil iyo waxaas kuma
Dhibaatada waa taas dhibaatada. Adigu waa ma ku dhihino, ani ma ku dhihino. Waxaa sheegaya waxbaa ka jira dee. Ha, Ilaahow, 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 waa barya.
Maami, Haddaa ku sheeg wiil ani waxa uu iisoo kordhinaya ilaa hadda muu jeedi.
Annaga hana dhihin waxaas. Ilaahadbad baa tahay, wiil wax noo soo kordhinaya ma hana dhihin waxaas.
Maami, ani maa gacan ii qaaday.
Waxaas iga raadinaysa iyo xumaantaas iga raadinaysa, haydhin aniga.
Ani maa gacan ii qaaday.
Wiil maxashaa kordhinaya ma lahan aleda. Ma ku ducaysatid oo tirahdid, Ilaahu wiil isii, Ilaahu wiil isii, Ilaahu wiil baariya isii, Ilaahu wiil fiican isii, Ilaahu wiil isii baa tirahdid. Markaa leedahay Ilaahu awlaad isii.
Maya, hadda gacan maxay u qaadee?
Hadda gacan iyo ma ahane, gacmayaalo iyo lugaa kuu qaadeenaa. Mar dambe waxaas ilama imaan kartid. Ku ducaysa haddii wax ka dambaysa, Ilaahu wiil isii, Ilaahu boqolla isii, Ilaahu wiil isii, ku ducayso. Naga gabdhaha
Ilaahay wax dambe adi ku dhal Ilaahay ma siiyaba.
Haba dhalinba intaad annaga gabdha noo tixilay.
Maami, saas oo hadlee maho.
Naga tag, orod, maami lahayd.